Hadduu ku dhaho waxaan bariisa garaadinoo saxaawo ilmahan korsooya, maya, ilmaha korsina maa dhee, iska dhaaf saxaawo. Nairobi dhan dadku waa xumeeya, dadka saan ay dhahaayaan, fanaaniinta dhan hadistago waa qabsahaa, iidaa laga amar qaadahaa, iidlaa kan la dhahaa, hoobalo waaye, mabababa dhaysin. Iidla daraad waa xanaaqi, afkaas furti, waa sheegi waxas yahay, waxas Nairobi ka yahay, inuu qof miskiin yahay oo ilmihiis u xamaashto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadku isa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, asxaabteeda waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee channelka Lii Life Media ku xiran oo markasta commentiga ka soo bixiyo oo waqtigana la qaato oo nala baashaalaan, idinkan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabta channelka Lii Life Media. Ah, hey, beriga waxaan ii wadaa horta intii warka nii wadan, waxaa rabaa inaan sameeyo shout out, inaan u sameeyo gabar walaasheeda ah ee joogto dalka Nairobi, macnaha ee dalka Kenya, macnaha mafahmida magaalada Nairobi. Marka waxaa rabaa inaan u sameeyo shout out. Waxaa ku qoran channelkeeda Maria Farshaxan, ma fahmino asxaabta? Marka waxaan leeyahay waa gabar aad ugu oo ku takhalustay macnaha farshaxanka, alaabta caadiga raashinka lagu cunayo abu farshaxan laga sameeyaa. Marka channelkaas booqda, asxaabta qaaliga, channelkaas hala booqdo si aa idinkana wax aaga faa'iidiin. Ya waa gabar walaashiina, waxaan leeyahay soo dhaweeya, waxaana filaa in aad soo dhaweyn doontiin, waana mahadsantiin saaxiibada qaaliga ah sida wacan aad warkayga u dhageysteen iyo sida ay tixgeliseen. Okay, waxaan wadaa maanta barnaamijkeeda markiin guda galo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro oona aad dadka dhan u sheego. Hambalyo aroosna ma ahan, hambalyo oo wax kalena ma ahan, waa fahamtay mo, laakiin waa wax ay Soomaalida aad iyo aad ula yaabto waaye. Markii runtan ii sheego, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Iidle Yare, Iidla Cabdullaahi Nuuna. Iidle Yare waa fanaan Soomaaliyeed oo tagay, waa fanaan banaankiis ku dhacay abuu. Hey, war fiiri, Iidla markuu fanka soo galaya kuma soo gelin heeso oo isa samaysta, ma kusoo gelin, wuxuu kusoo galay heese la soo qaaday. Bal kabar ninkii oo heese islaameed ka qaraabo jiro dhahay waa ka qaraabta ilmaha korsaha, maanta wuxuu gaaray heer abow fanaaniinta hadda jiraan oo heesaha haddaa loo soo samaystaan xitaa ma gaarin heerkoo maanta gaaray Iidle. Kawaran asxaabee, Iidle waxaan leeyahay fanaan Soomaaliyeedaa tahay Iidle, walaalkeyga hore u soco. Yaa rafaadka aa soo martaan ogahay, yaa halii rafaadka soo martaan la socdaa. Marka tan aan ka hadli rabo waxaa waaye Iidle wuxuu ka heesay aroos Kenyaan ah. Kuu taagnaata abo korka ku huraan ku dhaho korka Iidle kii ka xunan sun dooliya cabow aminta mir eh isku walaaq walaaqa, macnaa isgilgiliyo. Waa ogaa Iidla ku xumaaysiin. Sababta marka Iidle isagana oo loo cambaareyna waxay kamid tahay horumarka oo gaaray iyo sida reer Kenya u aaminsan yihiin. Fiiri, Soomaalida markii laga tago, Kenyaatiga aaminsan. Waxaa macnaha aroos oo Kenyatta waxaa laga qaaday hees Soomaali ah, kaal arag eh, hees Soomaaliya laga qaadi oo maasha Allah eh. Iidle Cabdullaahi aa qaadi. Aan ku dhahay nin Kenyaatiga daa waa qancay, arooska naftarkiisa fiicanas u gali, todoba fiicanas gali, Iidle arooskiiska heesi. Wallaahi waxaan leeyahay Iidle waxaa kuu dhiman bes ciyaartooyda kubadda cagta kuwa waaweyn in aa uqaadid, waana gaariyay maadaama qof kale ajnabi hees u qaadiyo. Ciyaartooyda kale waaweynkana waxaan rajeynaa Iidle nis, inkastoo hadda Miis aroosi Ronaldo sidoo kale may Ronaldo dilma aroosin waa dhiman yahay, wixiis waa horumarsaday, laakiin ciyaartooy kala dhiman. Waxaan sii rajeynaa cadaanka daa oo Yurubiyaanka inuu hees u qaado Iidle. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Iidla dhahaya Iidla saan waa, Iidla kan waay. Abo ninka hadduu wanaagsan yahay wax wanaagsan is qabaa, ninkaas ciyaal suuq yaana wax ciyaal suuqas qabanaa. Markii nii sheego maxay ku imaatay, dadaa waxaa dhahayaan Iidla saan waay, Iidla kan waay. War Iidla Kenya Soomaalida keliya daa macnaa ma jecel ninkaas, Kenyaatiga daa dhuce waa jecel yahay, walaalihiis waay. Fiiri, aroos dhan laga wacday Oo ka heesay oo hees kale kacsan ka qaadi. Aan naftirkee waa yaabay si camal as dheh. Markii fiiri videoga, waa fiiri, waa raadi, waxaas dhahay, kan Iidla miyaa heestan Soomaalida meesha socda? Markii fiiri wejigaan zoom aan dhahay, abo Iidla iga soo horbaxino iya Iidla mimi ninkan, maasha Allah, ninka waaba horumar be, macnaha horumar la gaari waayo. Teeda kaleetana fanaaniinta Soomaalida Muqdisho joogaan, caasimada Soomaalida dadka joogaan, iyagoo Muqdisho joogaan, isoo Nairobi jooga aa in la soo wato oo abuu ka heesaya maanta. Shushule maa ninka idinka shushule oo malaysiin dada heeska soo qaada, hees qashinaa la soo qaadaa, hees qashin ma aroos lagu tagaa? Aroos macnaha waxba malaysiin, aroos jingad jingad guri bacweyn iyo aroos lagu aroos oo malaysiin macnaha ishaga ya wax la gaari waaye. Macnaha haddii idinka kama seertiin iyo haddii aad kama seerin, kole idinka nitaala. Laakiin anigu waxaan leeyahay Iidla waa fanaanka ugu horeeyey abuu cadaan u tumo. Xasan Aadan Samatar haddaa ma waata fanaanka ugu weyn ma waqti xadarkaan ma sameynin, Iidlaa sameeyey, rikoor u yaal waaye. Yaa jibin karo fanaaniinta Soomaalida? Yaa jibin karo kuwa hadda fanaaniinta ah oo xidigaa iska dhigaan sida Qadarkeeyo oo kale? Ma samayn karaa? Mala samayn karo, ma samayn kartiin, ma gaarin. Waxaan waaye arag waa niyo iyo af Soomaali niyo iyo af Kenyaata la barta waaye. Meeshaan af Soomaali haddii taqaanid, abow, bariiskaaga meel walbaa ka dhacsi kartaa. Meeshaan af Soomaaliya lagu socdaa. Laakiin haddii leedan waa heesaa le fanaanan ay kanan ay markaas kadib fanaaniintii reer Muqdisho waa maseereen. Waxay ku maseereen, waxay dareemaan iyagoo joogaan inuu Iidla hal habeen imaado oo arooska tumo oo kala kiciyo oo haddana hor ka noqdo. Abow, kawaran shushuleman war nin walba. Macnaha fanaaniinta qaar markay ka heesaan aroosada waxay ka heesaan dad asaagooda ah camal la heesaan. Fanaan walba wuxuu ku fiican yahay markuu heesaayo in uu qofka uu heesaayo uu ahaado qof weyn oo qiimo leh oona darajo leh. Iidlina taasuu sameeyey. Marka waxaan dhihi lahay dadka, waxaan u baaqi lahay idinka dhahaayo Iidla kan waay, Iidla saan waay, hoobalo waay, bararaq waay, jaqjaq waay, kuwa din iska ilooba, quursada aboo ilaa fool ku taalo waa aragteen, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay idinkana iska sabra, waa la gaaraa. Iidla waa gaaray. Iidla fiiri wuxuu soo maray noloshiis, taariikha badan uu leeyahay, waxyaalo badan uu soo maray, waa soo sabray yaa boosahaas ilaa dhulkaas soo maray, Kenya rafaad isku galay, maanta waa ku raaxaysanayaa. Fanka markuu soo galaya wuxuu dhahay, abuu, aniga fankan uma soo gelin macnaa inaan hees aan weyn ka qaado, inaan bariis ka raadiyo. Waxna fiican waaye fanaanka hore oo dhinta heestiisa la noolay, wax fiican waaye. Maxay ku tahay mataqaanaa? Waxay ku tahay waqtiga oo fanaankaas heesta qaadayay iyo waqtiga ninkan qaada isku mid maahan. Waqtiyada hore ujeedid waxaa lagu qaadaya muusig iyo waxaa muusiga hore lagu qaadi jiray, laakiin hadda maxaa soo baxay? Muusigayaal cusub waa soo baxeen, dad cusub waa soo baxeen, cod macaana la rabaa. Ada naftirkaa waxaa laga yaabaa heesta oo jeceshahay oo dhegeyshoosidbo in macnaha ay kugu socdin, laakiin iska dhegeysanayso, laakiin aa raadinaysid waqti xaadirkan wax cusub bay update ina heshid. Kabaran Iidle waa sameeyey, heesii oo qaaday, waa kala kiciyey, waa xasuustaa heeso badan. Fiiri marka heesaas waxaa keenaya marka fanaanka wuxuu ku dhahay welis markuu ku wacdeeyey, ani abo waxaan bariisaan karaadoo ilmaan korsooyaa. War rageed oo lagu hadla waayo. Ninka hadduu ku dhaho waxaan bariisaan karaadinoo saxaawo ilmaan korsooya, maya ilmaan korsini maa dhee, iska dhaaf saxaawo. Nairobi dhan dadku waa xumeeya, dadka saan ay dhahaayaan fanaaniinta dhan hadistago waa qabsahaa, Iidlaa laga amar qaadahaa, Iidlaa kan la dhahaa, hoobalo waaye, mabababa dhaysin. Iidla daraad waa xanaaqi, afkaas furti, waa sheegi waxas yahay, waxas Nairobi ka yahay, inuu qof miskiin yahay oo ilmihiis u xamaashto oo dhaxantaas u taagan yahay. Fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo imaanayo inuu soo dhaweeya sheegtay. Idinka waxaa ugu darteen saan way kan waay. Saasay tahay qofku waxaa la unstoppable, macnaha lama joojiyo. Ronaldo camal waa ma la joojiyo, maanta dhan waa socaa. Marka isagana Iidle sidoo kale tahay unstoppable. Iidle abo king of fanaana tahay, macnaha king of fanaan Soomaaliyeed tahay, hay boqorka macnaha fanaanka Soomaaliyeed aad noqoto, maadaama aad samaysay aroos Kenyaan ah oo ajnabi ah in aad ka qaadid hees Soomaaliya. Wuxuuna muujinaa in Soomaalida ay tahay dad adduunka laga yaqaano, heesahoodna la dhegeysan karo, ee dad caddaan dhegeysan karaan iyo dad ajnabi dhegeysan karaan. Maxaa noo diidi in heeseen la dhegeysto? Annaga ba heesood waan dhegeysanaa. Kenyaatiga heesood meeqaan dhegeysanaa? Meeqaa fanaan Kenyaat jiro hees qaadaan dhegeysanaa? Meeqa caddaan aa jiro heesood aan dhegeysanaa? Iidlana marka wuxuu sameeyey in oo macnaha isagan dadka caddaanka ah ama dadka ajnabiga ah in uu hees Soomaali u qaado.
Weli hees iig samaystay maa Soomaali abo Soomaali alqaadaa ka warnaya waa heer la gaari. Marka iska gaar maahan abow, yaa iska heesna looma heeso. Wax heebado Ilaahay kuu siiyo macnaha wax loo diyaarsan yahay waa abo. Waxaan wax la iska dhigaa, styleka la iska saxay, kan la iska toosiyaa, garkan lama mashquul ah, timahan san yeelaa ma abo. Ahi aw fanaano adee ku taala. Marka aw fanaano adee ku taala. Anu waxaan leeyahay asxaabta ee qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan ka hadlayay arrintii Iidle Yare, Iidle Cabdullaahi Nuun Iidle Yare. Waxaan leeyahay waa fanaan Soomaaliyeed ee walaalkii Iidle, hore u soco, yaa hore u soco ku dhaha, u joojina macnaha saa sheegaysa yaal. Bariiska abow karaaso, bariiska abow meel walba kaa gal, waa laga dabagala abow. Waxaan dhuuna ku wadmo waa ka dabageliya. Marka waxaan leeyahay Iidle brother, adigana hore u soco. Fanaankeena Soomaaliyeed waa kugu faanaa. Waxaa samaysay inta fanaan jirto weli ma arkin. Ani ahaan inta aan jiro oo hadda aan duunka saaranahay, aan aqli soo yeeshtay, ma arkin fanaan Soomaaliyeed oo meel ajnabi iska qaaday, laakiin waa adiga. Waxaan ku leeyahay Iidle, keep going brother. Dhammaantiin waxaan leeyahay channelka inta ku xiran Lii Life Media, asxaabta subscribe-ka haligu waala, macnaa qashin camal haligu fadhiya igu daadiya. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.